Guddiga doorashooyinka SEIT ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa habeennimadii 16-kii Maaj 2022 shaaciyay 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddigan ayaa sheegay in 2 toddobaad gudahood ah lagu dooran doono kuraasta, mana jirto deegaan doorasho ay ku xuseen halka ay ka dhacayso doorashadaasi. Buuq badan ayaa ka taagan 16-kan kursi oo ka mid ah 43-da kursi ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Jubbaland, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ka horyimid Garbaharey in la geeyo kuraastaasi. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii bulshada Garbaharey ay hor istaageen guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay inay yihiin guddi xaqiiqa raadin ah oo go-aan ka soo saari doona in Garbaharey doorasho ay ka dhacday iyo in kale. Bulshada Garbaharey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland qeybahooda kala duwan ayaa ka aragti dhiibtay warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland.
Annaga marka weli waxyaabahan looga gaabinayo in la soo magacaabo Garbaharey, in la sheego in weli ay daba socoto waxyaabo ka imaanaya madaxweynaha Jubbaland iyo guddiga SEIT, waxaan dareemaynaa inay jirto wax la siyaasadaynayo oo dan shakhsi ahoo qof leeyahay, oo in dadku ay matalaadooda ay ula imaan waayaan si xor ahoo qofku iyo qabiilka iyo cid walbaaba ciddii ay rabto aanay soo saaranine uu qofku uu rabo uu soo saarto. Waana ogtihiin meeshaan markii habraaci waxaa la sameeyey 100 qof oo ergaa oo 101 qof oo ergaa oo beeshu leedahay, qofku inuu jifada yahay, deegaan doorashadu inay tahay midii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey. Waxaa kaloo la ogyahay inay shan qof oo ka tirsan qabiilku ay soo xulayaan, inay odayaashii dhaqanku ay door leeyihiin. Dhammaan dadkii halkaan ay isku diyaariyeen sannado ka hor. Marka waxaan dareemayaa Axmed hadda kuraasta uu soo saarayna inay tahay cadaadis kaga yimid meelo kale oo uu rabo inuu iska duwo indhaha beesha caalamka iyo Soomaalida kale uu iska jeediyo, aanan u diyaarsanayn dadka gobolka Gedo iyo Garbaharey inay xuquuqdooda helaan. Sidaas baan weli dareemaynaa, laakiin waan soo dhaweynaynaa kuraastii mar haddii la shaciyo. Kuraastana Garbaharey baa leh, gobolka Gadaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan meesha tan uga hadlayaa doorashadii gobolka Gedo Garbahaarey. Doorashada 16-ka kursi waa la fasaxay, Axmedna wuu ku dheggan yahay weli. Waxaan ugu digaynaa Axmed siduu u fasaxay inay ahaata, laguna qabta gobolka Gedo meesha loo asteeyey. Waxaan maqlaynaa Ceelwaaq ha lagu qabta. Ceelwaaqii Kismaayo isku mid weeye. Waxaan rabnaa in lagu qabta gobolka Gedo Garbahaarey doorashada sidii loo asteeyey. Maamul goboleed kasta laba magaalo weeye, Kismaayo iyo Garbahaarey weeye. 17-da Disembar meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Baydhaba, marka u dambeysay Afasoona. Waxaa weeye nidaamkii lagu kala saxiixday oo go'aanka ahay inuu fula ayaan rabnaa oon diyaar u nahay.
Horta waa arkahayay warqadda kolley sida ku qornaydne amarka Axmed Madoobe inbay warqaddaas ayadaa ku soo baxday. Warqaddaas sida iiga muuqatay aniga warqad sumad la'aan ahay ahayd. Sababta sumad la'aanta ay u tahayne waa dareemaynaa oo annagu ogaal baan nahay. Waxaan dareemaynaa waxay tahay Axmed afkiisana inay soo mari la'dahay inuu sheego Garbahaarey inay doorasho ka dhacayso, Kismaayona uusan sheegi karin, meel kaloo sheegi karana aysan jirin. Sidaasaa keentay inay warqadii noqoto sumad la'aan. Axmed marka waxaan leeyahay oo aniga aan u sheegayaa, ama Garbahaarey afkaada ha soo mari weydo ama ha soo marte, doorashada 16-kaas kursi waa Garbahaarey.
Magaaladan doorashada lagama wareejinayo. Waxaan looga wareejinayn habraacay ahaa 16-kii Sebtembar sitiin ayaa ahaa in lagu qabto laba deegaan doorasho meel walba. Marka lagama wareejin karo. Waxaan looga wareejin karin wixii lagu heshiiyey wixii daba mara dee ayagay qusaysaa, laakiin ma laga wareejin karo. Waa inay sidii loogu talagalay oo lagu heshiiyey ay u dhacdo. Gobollada Soomaaliya oo dhanna way ka dhacday. Wax gobolka Gedo gaar ku ahna male. Amni darra kama jirto, maxay haytay kursi la isku haysta kama jiro. Waxa ilaa iyo hadda loo haysto oo loo soo fasaxi laayahayna ma garanayno. Wallaahi dibudhacaas kolley annaga nagama imaanin. Waxa haysta ama ay qusayso ama Rooble ayay ka timid dibudhacan. Annaga gobolka Gedo toddobada degmo waxaan u taagannahay oo diyaar u nahay, iyo intii kale oo danaynayo oo 16-ka kursi oo Gado ay qusayso, in aan doorasho u taagannahay, nabadgelyo iyo habsami iyo qalbi furan iyo gacmo furanna aan ku soo dhoweynayno. Doorashadanadana sanad ka horan u diyaargarownay, aan una taagannahay, si qurux badan inay dhucdana aan u danaynayna, insha Allahu bismillaahi kariim.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, ahna deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, ayaa diyaargarow buuxda ugu jirta doorashada iyo qabashada 16-ka kursi ee taalla deegaanka. Muddo ku dhawaad 7 bilood ah ayay ugu jiraan diyaargarowgaasi. Cabdulaahi Macruuf, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.